Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada aan ku saaxiibnay janalkeena Gundhiga Wararka. Maalin wanaagsan meel kastoo aad dunida aad ku joogtaan. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha sagaalaad sanadka 2019. Maantoo Sabti ahna qodobada wararkeena ugu waaweyn ee warka aad ku daawo doontaan, saaxiibee ilaah duraali ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona dagaal culus oo sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug iyo ciidanka dowladda federaalka halka ku sugnaa dagaalkaasi ku biiray. Khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, cidda u dhexeeya iyo weliba xaalka Dhuusamareeb aan eegi doona maanta. Dowladda Kenya waxay qaadaysaa tallaabooyin kale oo hor leh ay ku cunuqabateynayso muranka badda ee labada dowladood ee dacwadooda ay hortaala maxkamadda caalamiga ICJ. Waa maxay tallaabooyinka dowladda Kenya markan ay qaadayso iyo weliba fursadaha naadirka ah Kenya ay baadigoobayso? Waxaa kaloo wararkan aad ku daawo doontaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre maanta waxa uu ku wajahaya magaalo halisteedu aada u badan tahay oo Al-Shabaab ay ku xoogan tahay. Waa magaaladee iyo weliba qabanqaabada soo dhaweynta halkaa ka soconaysa ayna warbixin gaar ayaan kaga hayaa. Dowladda federaalka Soomaaliya markan waxay daneynaysaa in lacagihii iyo weliba xildhibaanadii la isku daray ee in la siiyo Ahlu Sunna lagu heshiiyey in markan ay ka baxdo, maadaama walaac badan ay ka muujinayso xildhibaanadaas codadkooda markii la gaaro doorashada halkii ay aadi doonaan. Xoog buuxda kaga hayaa isqabsiga dowladda iyo weliba ururka Ahlu Sunna oo weli aan xal laga gaarin. Waxaa kaloo wararkeena ku jira aad daawo doontaan duqa Muqdisho weliba xildhibaanada Mudulood oo ka arinsanaya xaaladaha Farmaajo iyo Kheyr ay ka damacsan yihiin gobolka Banaadir, iyo maxaa ka jira in guddigii baarlamaanka loo xilsaaray arrimaha doorashooyinka markan ay ka shaqeynayaan muddo kororsi loo sameeyo xafiisyada madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo weliba dhammaanba hay-adaha dowladda oo 3 sano dheeraad ay ku darsadaan. Qodobadaasi kuba kale ayaa saaxiibeel wararkeena maanta aad ku daawo doontaan ee u diyaar garooba janalkeena ee Gundhiga Wararka oo alaaba aad ka daawataan wararka iyo weliba warbixinada gaarka ah ee quseeya arrimaha Soomaaliya. Xasuusna u daawada haddii aad tahay daawado ku cusub janalkeena kusoo biir oo gambaleelkana taabo si ay waa subscribe, gambaleelkana taabo si ay mar walba kugu soo dhacaan wararka iyo weliba warbixinada gaarka halkan aan soo gelino. Dhuusamareeb haddii aanu ka hormarno, wararka maanta naga soo gaaraya caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb waxay sheegayaan in halkaa iska horimaad u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya uu ka dhacay. Ciidanka ayaa saaki xilligii hore ah ku dagaalamay meel u dhow garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb oo ay saldhig ku leeyihiin ciidanka Danab oo ciidan dhowaan un halkaa la geeyay. Hal askaro ka tirsan ciidanka dowladda ayaa la xaqiijiyay inuu ku dhaawacmay iska horimaadka, waxaana sidoo kale goobtaasi gaaray saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Magaalada Dhuusamareeb ayaa horey sidan oo kale waxaa ka dhacay iska horimaad u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan booliiska iyo weliba nabad sugidda ay ku sugan magaaladaasi. Weli lama ogase waxa uu salka ku hayo iska horimaadkan ciidanka dowladda ka wada tirsan ee halkaa ku dhex maraya. Magaaladaasi waxaa maamuli jirtay dhowr sano ka hor ururka Ahlusuna, laakiin ugu dambeyn bulooyinkii ugu dambeeyey waxaa si buuxda kala wareegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Aan eega warbixinadani kale qodobada ku jira waxaa qaybka dowladda Kenya markan waxay qaadaysaa tallaabooyin hor leh oo ay ku curyaaminayso dacwadda badda ee labada dal ka dhex taagan ee murankan ama arrintan ay hortaalo maxkamadda caalamiga ICJ. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay raadinayso heshiisyo ka baxsan maxkamadda caalamiga ICJ ee muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya, isbuuc kadib markii maxkamadda cadaaladda ee Qaramada Midoobey ay ogolaatay codsigii Kenya ee ahaa in dib loo dhigo kiiska 2 bilood. Dowladda Kenya waxa ay sheegtay inay raadinayso xal waara oo laga gaaro muranka badda ka hor inta aan dib loo furin maxkamadda 2 bil kadib, islamarkaana ay codsadeen in dadaalo dhexdhexaadin ah arrintan laga qayb qaato. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Kenya, haweeneyda lagu magacaabo Monica Juma, waxa ay sheegtay in dowladda Kenya ay ku howlan tahay sidii loo heli lahaa meel ka baxsan maxkamadda si loo gaaro xal buuxo oo arrintan ku saabsan. Dowladda ayaa sheegtay inay wado wadaxaajood kala duwan oo lagu soo afjarayo dhibaatooyinka ka dhashay muranka badda iyadoo aan la raadin maxkamad. Xal waara waa in laga gaara muranka, waxaan doorbidi doonaa xal wadahadal ah, ayay tiri Monica Juma. Dacwadda la xiriirta muranka dhanka xuduudda ee badda ayaa soo jiitamaysay in ka badan 10 sano, balse dowladii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bishii Julaay 2016 maxkamadda caalamiga ICJ waxa ay geysay kiiska ahaa kiiskan ka dhan ah dowladda Kenya ay doonaysa in wadahadal lagu dhameeyo khilaafka labada dal. Soomaaliya waxa ay doonaysaa in cabirka xadka badda ee si toosa loola dhiriiriyo dhulka xadka dhanka dhulka ah, halka Kenyana ay doonayso in la weeciyo.
Baaxadda uu ku fadhiyo dhulka lagu muransan yahay ama badda lagu muransan yahay ayaa waxay gaaraysaa ilaa iyo 1000 kilomitr oo iskuweera ama isku wareega. Kenya markaas waxay baadigoobaysaa fursad aan badnayn oo naadir ah, waxayna kasoo horjeedaa in dacwadan maxkamadda ay guda gasho, laakiin maxkamaddu waxay sheegtay in 4ta Novembar meesha lagu gaaraa in maxkamaddu ay gudageli doonto kiiska dacwadda ee labada dal udhexeysa ee muranka dhanka badda. Qodobada kale wararkeena ku jiraan u gudubno. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maanta waxa uu ku wajahan yahay magaalo halisteedu aada u badan tahay, Al-Shabaabna halka ay ku xoogan tahay, maalmihii dambena ay dagaal ay ka dhacayeen. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta Sabtiya waxa uu ku wajahaya magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo ammaanka magaaladaasi si weyn loo adkeeyay. Socdaalka ra-isul wasaaraha Soomaaliya uu ku tagayo Marka ayaa waxaa qayb ka ah safarkiisi uu deegaanada maamulka Koonfur Galbeed maalmihii dambe uu ku mareeyay, iyadoo safarkan uu ku tagayo magaalooyinka ama maalmihii dambe uu ku tagay magaalooyin ay kamid tahay Baydhabo, Xudur oo ka wada tirsan gobolada Baay iyo Bakool. Ugu dambeyn, ra-isul wasaaraha ayaa usoo gudbaya dhanka Shabeellaha Hoose, waa deegaanada Koonfur Galbeed. Ra-isul wasaaraha ayaa intuu maalmahanba lasoo dhaafay ku sugnaa magaalooyinka Baydhabo iyo Xudur, waxa uu dhagax dhigay mashaariic horumarineed isugu jirta cisbitaallo, wadooyinka, dhismayaal oo ay qayb ka tahay garoonka kubadda cagta ee lagu ciyaarayo. Master Kheyr ayaa la filaya in magaalada Markaa oo kula kulmo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka, waxaana magaaladaasi muddooyinka dambe ee ka jira isbedel dhanka amniga ah iyo weliba mid isdhexgalka dadka ah, kadib markii heshiis la dhex dhigay maleeshiya beeleedo in dhawaalahanba magaaladaasi ku dagaalami jiray. Ammaanka magaalada Marka ayaa si aad ah loo adkeeyey, waxaana habeen ka hor duleedka magaaladaasi ka dhacay dagaal u dhexeeyay militariga Soomaaliya iyo weliba gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar ee ururka Al-Shabaab. Saraakiisha magaalada Marka ayaa la filayaa in uu qaato in kulan waqti badan la qaato saraakiisha halkaasi ku sugan oo kala hadlo ammaanka magaalada. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa kadib la filaya inuu usii gudbi doono magaalada Baraawe oo ah caasimada Koonfur Galbeed, halkaas oo ayna kula kulmi doono mas-uuliyiinta maamulka Baraawe, kadibna dib ugu soo laaban doono caasimada Muqdisho, soona gabagabeyn doono safarka uu ku marayo Koonfur Galbeed. Anaga qodobada kale wararkeena ku jira, dowladda Soomaaliya waxa ay markan ay walaac badan ka muujinaysaa lacagta iyo xildhibaanada Ahlu Sunna la isku daray ay markan dowladdu walaac badan ay ka qabto. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qarka u saaran in ay ka laabato heshiiskii 30-ka xildhibaan ee ugu ballanqaaday kooxda Ahlu Sunna Wal Jamaaca, kadib walaac soo food saartay dowladda. Janaalkeena ee Gundhiga Wararka ayaa helay xog ku sheegaysa in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay baqdin ka qabto saameynta 30-ka xildhibaan ee loo ballanqaaday Ahlu Sunna, waxayna baqdinta ugu badan ee jirta ay tahay halka codadkooda ay ku biiri doonaan, maadaama loolan adag ay wajahayso doorashada Galmudug ay ku tartamayaan xubnaha mucaaradka iyo weliba dowladda federaalka. Dowladda federaalka ayaa doonaysa in Ahlu Sunna lacagta ugu badan iyo 30-ka xildhibaanba oo horey loo ballanqaaday, islamarkaana dowladdu ay kala wareegto soo xulista xildhibaanadaasi Ahlu Sunna ku matali doono baarlamaanka, lala dhiibo odayaal dowladda taageerta si loo keeno shakhsiyaad dowladdu ay wadato. Ahlu Sunna ayaa marka hore dalbatay in la siiyo 35 xildhibaan, waxaana dalabkooda ugu weyn oo ahaa dalabkooda ugu weynna xilligan kasoo horjeestay ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, iyadoo markii dambena madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu soo farageliyey khilaafka. Ayaa ugu dambeyn ra-isul wasaare Kheyre lagu qanciyey inuu qaato dalabka Ahlu Sunna, lana siiyana 30 xildhibaan iyo weliba lacagta lagu heshiiyey. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa la filaya in amarka madaxweyne Farmaajo isaga uu qaato xilligan Ahlu Sunna uu la heshiiyey, balse hadda waxaa soo baxaya arrinta ka duwan oo dowladda waxaa laleeyahay walaac badan ay ka muujinaysaa 30-kaasi xildhibaan codadkooda halka ay aadi doonaan. Hogaanka ururka Ahlu Sunna ayaa dhankooda doonaya inay saameyn siyaasadeed ku yeeshaan maamulka la dhisayo Galmudug ee welina arrintiisa loo fadhiyo ee shirka Dhuusamareeb ka soconaya. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa xooga saaraya sidii musharaxa uu wato ugu soo bixi lahaa doorashada Galmudug, waxaana loolanka xooga leh ee kala kulmaya xildhibaanada mucaaradka iyo weliba xisbiyada kale ee mucaaradka ee horkacayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wata Cabdiraxmaan Odowaa uu gadaal uu ka taageerayo. Inta badanse xildhibaanada mucaaradka iyo weliba xisbiga Xasan Sheekh ayaa taageersan musharax Cabdiraxmaan Odowaa oo shaaciyey ama shacbiyad badan baa wata marka loo eego Galmudug, inkastoo musharaxa Nabadii Nolol asna uu yahay mid aan dabjarshideyn Qoorqoor. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hadda cabsi ka qabtay in Ahlu Sunna ay heshiis la gasho xubnaha mucaaradka, kadibna ay soo xulaan madaxweynaha aanan kooxda Nabad iyo Nolol ay wadato inuu ku guuldareysto soo bixidda qorshaha doorashada, halkaana lagu guuleysto. Taa badelkeeda dowladda ayaa hadda ka shaqeynaysa sidii guud ahaanba ay gacanta ugu soo geli lahaa shakhsiyaadka xildhibaanada ee dhanka Ahlu Sunna ka imaanaya. Qabaha dambe ee wararkeena ayaan soo gaarnay. Warbixinta ugu dambeysa warkeena, saaxiibeel, haddii aan eegno, duqa Muqdisho iyo xildhibaanada Mudulood ayaa ka arinsanaya halista Farmaajo iyo Kheyre iyo weliba maqaamka gobolka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, kuwaasoo maalmihii dambe wada ololo ay ku doonayeen in maqaamka caasimada la xaqiijiyo. Xildhibaanadan la kulmay ee waxaa kamid ah Cabdiqaadir Cosoble Cali oo muddooyinkii dambe hogaaminayay mashruuca maqaamka gobolka Banaadir ee ku aadanaa sidii gobolka Banaadir loogu sameyn lahaa ama maamul goboleed u noqon lahaa. Waxaa kaloo ku weerinayay xildhibaano kale oo beesha Mudulood ka tirsan. Duqa caasimada ayaa kala hadlay xildhibaanadan dadaalada ay wadaan ee sidii u xaqiijin lahaayeen mas-uuliyadda gobolka Banaadir iyo weliba sidii loo heli lahaa maqaamka caasimadda. Inkastoo aan la ogeyn natiijo ahaan waxaa kasoo baxay iyo wuxuu kulanka ku dhammaaday oo ah mid albaabada u xiran, saxaafaduna se wax badan ka ogaan, ayaa haddana ila xogaale waxay sheegayaan in dhinacyadan ay ka wada hadleen qorshaha la xiriira sidii maamul loogu sameyn lahaa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn kaga soo horjeeda in maqaam uu yeesho gobolka Banaadir, waxaana xusud mudan in gudoomiyaha gobolka, waa gudoomiyihii hore gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed, oo shaqada lagu eriyay raadinta maqaamka caasimada. Intaan wararkeena ka bixin, war deg deg ah oo hadda soo dhacay oo soo gaaray qeybta warqabadka ee janaalkana Gundhiga Wararka waxay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle in qarax lagula egto Shabeellaha Dhexe. Wararka naga soo gaaraya duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in gordhow halkaas uu ka dhacay qarax lagula egtay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaraxan oo ah miinada nooca dhulka lagu aasaa ayaa waxaa lagu soo warramaya in lala bartilmaameysaday kolonyo ay la socdeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo xilligaa marayay deegaanka Gololey oo gobolkaasi hoostaga. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhasha qaraxa, walow aan weli si dhaba loo xaqiijin karin. Ilo lagu kalsoonya ayaa janaalkeena Gundhiga Wararka u xaqiijiyay in qaraxa uu qabsaday laba gaari oo ay la socdeen guddoomiye ku-xigeenka arrimaha maaliyadda Shabeellaha Dhexe iyo mas-uuliyiin kale. Xaaladda ayaa haatan aada u kacsan, waxaana goobtaasi ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya oo howlgal ka sameynaya. Al-Shabaab ayaa inta badan weerar dhabagal ah waxay ka fuliyeen wadada dheer ee xidhiidhisa magaalooyinka Balcad iyo Jawaar. Waa warbixin ama war deg deg ah goor dhaweed naga soo gaaray magaalada Muqdisho ayay ahayd. Warbixintan ayaana ugu dambeysa guud ahaana wararkii maanta aad ka daawanaysan ee janaalkan ee Gundhiga Wararka. Saaxiib yar, halka ayaan kusoo gabagabeynaya. Daawada, xasuusnow inaa mar walba aad tiraa subscribe janaalkeena oo gambaleelkan aad taabato si ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba warbixinada gaarka halkan aan soo gelino. Warkan kan xiga, saaxiib yar, intaan ku kulmeyno, nabadgelyo.